Waan maqlay Firdhiye Xamar inuu aadayo. Waxaan xogogaal u ahay oo afka Firdhiye ka soo baxday, aniga iima uu sheegine dadkii uu u sheegay ii sheegeen, in dowladda Jabuuti ay aad u jeclayd inay maxaabiista Somaliland ku xidhan iyo maxaabiista ku xidhan Laascaanood, iyadoo la kaashanaysa Red Crosska, inay baldhex gasho oo isweydaarsiiso. Waa arrin fiican, waa arrin wanaagsan buu ahaa. Firdhiya waa diiday. Wuxuu saaxiibadii ku odhan jiray: "Jabuuti baa idhibayso, i wareerinaysa." Maanta maxaabiista wuxuu ku wareejin doonaa Xasan Sheekh Maxamuud. Anigu waan qabaa, waana fiican tahay. Nin maxbuusoo 2 sannadood xidhan adduunka kama dhicin oo garsuga ah. Taariikh ma aha, human rights ma aha, alla ka baq ma aha. Ninka haddii la soo xidho waa inuu cadaalad helaa. Cadaaladdu waa maxay? Waa garsoor. Waxbaa lagu waayey, waa la sii daayaa. Waxbaa lagu helay, waa la xukuma. Laakiin ii fadhiya sharci maaha. Waa wax uguba oo Firdhiye ugub ku ah. Firdhiyaa la yimi. Waxaan leeyahay, haddaad diidday tii Jabuuti, dee tan Xasan Sheekh Maxamuud ma diidi kartid, ileen aqoonsigiibaa kaaga xidhan. Aqoonsigan tin iyo cilib idin wareeriyey ee saddexdaa nin ee Maxamuud Garaad ee Xamar jooga iyo saddexda kale ee Laascaanood jooga, aqoonsigii baa idinkaga xidhan. Maxaabiista ha la sii daayo. Haddaydnaan sii daynayn, dee maxkamad keena. War qodobkaa Firdhiye iyo Bidhaan iyo Timacadde iyo ina Qowdhan iga gaadhsiiya. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii federaalka. Xaq buu u leeyahay intuu jeelka tago inuu soo dareersado. Haddii kale wixii ay rabeen odayaashaasi ma helayaan. Ileen iyagaannu ka maqallay, odayaashaasaannu ka maqallay, Xamar waxbaa nagaga xidhan. Dee Xamar waxa ay idinkaga xidhani waa tabaadul, waa isku danaysta. Idinkaanu ka maqallay. Wax aad leedihiinoo meel taagan oo aad ku doodaysaan ma aanaan arag. Xamar baa wax nagaga xidhan yihiin. Muddadii aan Laascaanood joogay afkoodaan ka maqlaayay sida ay u dhigeen. Haddii allaba kuu roya shaxdana, dee waaba sidaa. Haddii wax idinkaga maqan yihiin, waxaa idinkaga maqan saad u heshaan, dee sii daaya maxaabiista. Ilaa idinkuma idin abuuran maxaabiista eh. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafay.